Shucuurta iyo dareenka iyo ra'yiga inantu marka ay soo bandhigato in aan lala yaabin dee qofka in lala qiimeeyo waxtee, oo waxaynu doonaynaa inaynu meesha ka saarno inaani haddii ay hadasho dareenkeeda sheegato inaanay dembaabin. Haddaba tanna inantii waxay aaminsan tahay maansadan Ugbaad inay wax barato oo ay muddo badan waxbarasho ku mashquusho oo ay lacag samayso oo ay dabeetana hadhow markay lacagna samayso, maxaan ku dhahdaayey, cilmi badanna barato, ay markaa dambe iyadu nin doonato. Waktigiina uu ku socdaa inanta dee, oo hablaha iyo inamadu isku mid maaha. Marka inantaana waxaynu iyadana hablahana waxaynu ka wacyigelinaynaa in aanay adduunka waa la helaa oo lacag waa la heli kartaa, cilmigana waad baran kartaaba adigoo reerle kuma xidhna. Markaad cilmiga barata kabacdi reer yeelo, cilmiga gurigaagaba waad ku baran kartaa. Marka inan sidaasabay ka dhacday oo fikirkaa aaminsan ayaan la hadlayey, laakiin hablo badan oo fikirkaa aaminsanna way la hadlaysaa maansadu. Dareenkaygii xilligaa dareenkaygii xilligaana way tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi, waxay tidhi maansadii: inan yahay ogsoonow intaaduunka nooshahay, inan yahay hamoogaan Afrikaan inaad tahay, inan yahay habaylihin basarkii adoogaa, inan yahay tallaabada rabbaa kugu ilhaanshee adduunyada dhammaanteed haysodhan ada iskale. Aakhiro xasuusnow in cadaabi ay taal, iridaha xabaashiya inuu iilku dhagax yahay. Afartaasi waa hadal iyo erey iyo erey turaalo leh, afar kale tusaalaha ugu tegay halkoodii. Inan yahay asluubtiiyo edebtiiyo xishood kale, inan yahay astaan wacan aabbaheed ku gadabaray, isirkeedu gobonnimo asal uu u leeyahay, inan yahay ninkii dayey naxariis la ooyaa, inan yahay ninkii dayey uu jacayl ilmeeyaa, ereygeeda weedhana lala umal wareeraa, ubax yahaw baxaayee isha doojinaysaa, udug yahaw carfaayee urtu haybinaysaa, ugub yahaw la dhalayee tolyo xidid la eegtaa, ee adeeradeediyo ehelkeedu jecel yahay, ee inaabtigeediyo abtigeed ku faanaa, ee islaamahoodiyo ayaydeed tilmaantaa, ee awoowihii dhalay tukubaha u haysaa, ee ardayda qarankuna ammaanteeda fidisaa, ee aqoonta baratee socod dheer u mudataa, ubadkiiyo carruurtana abidkeed wax siisaa, ugurkiiyo miskiinkana inan yahay gargaartaa, rabbi amaradiisiyo allahana tixgelisaa, dhaqankii islaamkiiyo inan yahay edaabtale, odayada warkoodiyo erey dadan taqaanaa, ee sarbeebta adag iyo sogordaha afgarataa, aasaaska seeskana ka abqaalan meel wacan, ka tafiiran odaygii abwaannimo u sidan jiray, ka tafiiran odaygii ehelada u talin jiray, ase aan ka leexanin dhaqankii awowgeed. Inan yahay sideedaba aan aafo lagu arag, intan ereya leeyahay waxaan uga gon leeyahay, ku ammaani maayee waxaan uga dan leeyahay, asalkiiyo waxaa tahay ayaan kuu dulmaraya. Afartaasi waa hadal iyo erey tudhaalo leh, afar kale tusaalayn ugu tegay halkoodii, ku tilmaamay iintiiyo waxaad eeda leedahay. Anigoo ku jecel baad agahayga hiifto, anoo kuu hadraayaad iska kay fogayso, uurkaaga hoosiyo iga goysay laabtee, Haddii aad is leedahay wuu kuu il daran yahay, ha u qaadan inan yahay inan gabay itaalkii, ha u qaadan inan yahay inan gabay afkaygii, ha u qaadan inan yahay inan gabay dantaydii. Waan is yar adkaynayaayo, waxaan is leeyahay dee inantu inaad bal yays wada moodin, dee inaad qalbiga aada usoo wada raacisee anigoo bastayaan haddana inaan gabay dantaydii, iminkana ogsoonow inaan ahay sidaydii oo aanan awgaa uga goyn haweenkii, oo aanan awgaa uga tegin anfaaciga, oo aanan awgaa ehelkaygii uga tegin, oo aanan inan yahay waxba kuu aloosnayn. Gabadh yahay ogsoonow inaad iiman leedahay oo aad asaaggaa afka buuris dheer tahay. Haddii aad is leedahay eedaad ka wada dhaaf, haddii aad is leedahay ha aroosan weligaa, aqal yaan lagugu qabin, ubad yaan lagaa dhalin, baryaha ha aqalgelin, waad eedi doontaa. Haddii aad is leedahay adduun raadsa iyo maal, haddii aad is leedahay haweenkaad u sidataa, ha isjabin jawaabhoo iyo erey ku shaafiya, wakhtigeenna eegoo bal adduunka qiimee, ayaamaha iskurayiyo bal ajiib dharaaraha, bal dhanuun u baydhoo oggolaansho soo dhiib ama diidmadii hore ku adkaysa inan yahay. Afartaasi waa eed iyo iima kugu maqan, afar kale ugbaadey waa ducee ogsoonow. De waxaan isleeyahay bilay sii boodaabo laba soo bal ducadan kaga qabooji. Ilaahay ha kaa dhigo midaan amarka moogaan, Ilaahay ha kaa dhigo midaan eedin waxa wacan, Allahay ha kaa dhigo midaan ummadda ceebayn, dhaqankii ayeeyiyo asalkii midaan rogin, Allahay ha kuu dhiso aqalaadu nolol wacan, aan omaska boodhkiyo wax abaara lagu arag oo barwaaqa taalloo qalamkuna isbiirsaday. Rabbow kugu asteeyo, Ilaahow ku garansii, Rabbow uurka laabtiyo ubacdaada khayr geli, Rabbow woori wacanoo waxaad deecda kaa yeel, Rabbow say ku eegto ku ilaasho kuu gee, Rabbow geesi adagoo ku aroosa kuu keen, Rabbow ubad xalaalo anfac kuule kuu door, Rabbow seero oodood ah tidhaahda kaahay, afmeeriyo allow hawd omas yaalle kaahay, habaar iyo awaadhiyo waxinkaara kaahay, umal iyo dhibaatiyo eedaadka kaa dhowr, allowaar dadqaadiyo ubadooxa kaahay, ha ilduufin khayrkana intaad uunka nooshahay, adduunyada dhammaan, adduunyadan dhammaadkee aakhiru sabaanka ah, falka laysku aasiyo iliyaanay kugu dhicin, adduunyadan dhammaadkee ubadkii la dabar jaray ee abaydinkeediyo lagu qalay asaasaqa, adduunyadan sideedaba laga helay umuuraha ee halii irmaanaa maqaar ooda loo sudhay kuwii eegga rimanaa iyagiina dhiciyeen salaadaha aroortii u kacoo hamoogaan, alla adduunyo bixiyee baryadiisa ku ekow.